Luqa alcarabiyahana kelmadda laakiin waxaa lagu isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa qaacida jirta la yidhaahdo, yani laakin tuxdafu maa qablaha, tuxdafu maa qablaha. Wax laali wixii ka horreeyay o dhan ayay tirtiraysaa. Xukuumadda waxbay qabatay, madaxweynuhu wuu wanaagsan yahay, waka waka, laakiin taasi waxay leedahay waxba ma jiraan. Markaad leedahay madaxweynuhu waxbuu qabtay oo dowladdu waxbay qabatay oo dhismayaal bay, kelmadda aad ka dambaysiinaysaa waa kelmadda cudurka ah, waa kelmadda indhala-aanta, waa kelmadda beenta ah, waa kelmadda u baahan in laga daweeyo dad badan. Xaqiiqdu waxay tahay in waxqabadka xukuumaddu maanta uu meel wanaagsan marayo. Waa hubaal inaan adduunku maalin ku dhismay, waa hubaal in wax meel kastoynu gaadhno wax inaga dhiban ay jiraan, laakiin had iyo jeer waxa la sameeyaa wax la yidhaahdo isbarbardhig, muqaarana, comparison, barbardhig wixii horena la qabtay halkay maanta joogto. Annagu wixii hore la qabtay tionaan inkiray, waxaanu laakiin leenahay 47 milyan baa noogu nimid bajetka dowladda, waxay maraysaa 251 milyan. Abtigay boobaanu sheegayaa 251 milyan wey ceema. Marka intaa haddaan sheego ood intaa ii qirto oonad igaga masuugin, wax weyn weeye. Laakiin ta dambe waxaad qaban doonta la sug. Haddaad adigu xilka qabato ood xukuumadda dambe ka mid noqoto, la sug, la sug marka. Laakiin maanta waa inaad qirtaa 47 milyan iyo 251 milyan inta udhaxaysa. Waa inaad markaa madaxweynaha ka sheegin oo dhan madaxweynuhu dalka ma xukumo, madaxweynuhu kan yaa xukuma dalka haddaan madaxweynuhu xukumin, isagaa wasiirka magacaabo, wasiirkana bedela. Marka haddii lagu bedelay, bedelaadu ceeb iyo cudur maaha. Barruu ayuu wasiir kale imanayaa, barruu wasiir kale imanaya, ceeb maaha. Xilka intaasoo qof baa isa soo bedelaya, cuqdad in laga qaado maaha. Waxaan leeyahay wax lagu faano weeye, waa ku faanaynaa annaguna. Waxaanu leenahay waxqabaduun baanu sheegaynaa. Ma dhacdo inaanu shaksi soo qaadno, shaksi ma soo qaadno. Waxaanu qabanay baanu sheegnaa, waxa dadka naga horreeyey qabteen baanu sheegnaa, waxaanu annagu maanta qabanay baanu sheegnaa. Maceeba markaad inkiraysaad leedahay xukuumadda waxba may qaban, markaad leedahay madaxweynuhu dalka ma xukuumeed, been sheegayso, kadaa beentaan dadka kuleeyahay anoo shaksi sheegay. Madaxweynaha dalka xukuma isagaa wasiirka magacaabo ku doonana, isagaa bedela, cudurro maaha. Waxaan salaamayaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabadda qaaligaynu joogno. Xilku waa meertoogu wareegaa. Madaxweynaha maanta jooga wuxuu dalka u qabtay buu shanta sanee dambena doorasho ku gelayaa. Wuxuu dalkan u qabtay ayuu shanta sanee dambena doorasho ku gelayaa, oon been ahayn, oon been ahaynee runa oo ummaddu arkayso, caqliga caafimaadka qaba arkaya. Ee haddaad haysa adigu waxaa wax ka badan baan qaban aad leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad soo dhigto qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin baynana wa baynakum, kelmad xaqa oo ina kala saarta. Aynu dadka u sheegno, aynu dadka u sheegno waxaanay qabteen wax ka wanaagsan oo sidaa iyo sidaasaanu qabanaynaa ayaanu ka rabnaa axsaabta mucaaradka. Waxaanu u aragnaa ammaan, ammaan baanu u aragnaa qofku inuu axsaabta qaranka mid ka mida garaaceeb maaha, waayo axsaabta waxaa loo samaystay in qabyaaladda lagaga xoroobo. Dhaaf qabiilka, qabiil ha ku meelaysan, qabiil maaha, waxqabad iyo siyaasad iyo fishan aad ummadda u sheegto ood ku hogaaminaysa u sheeg. Haddaynu ree heban nahay waa laga baxay. Haa anadaa anu kanaan ahay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qaban doonaa. Shalay markaan wasiirka ahaa waxaasaan qabtay de, haddaan wasiirka dambe noqdona waxaasaan qaban doonaa de. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin munaasabadda qaaliga. Waxaanu leenahay wuxuu madaxweynuhu furi doonaa sabtida haddii alla yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, xafiiska loo dhisay hanti dowlaha guud ee qaranka, institutionka loo dhisay madaxweynuhu sabtida furi doonaa. Waxaa ku xigi doonaa munaasabado badan oo waaweyn oo waxqabadka xukuumadda. Guriga sharafta leh qiimaha laynu joogno iyo guryaha kale ee badanaynu maalin walba furayno, miyuu madaxweynuhu leeyahay guryaha isagu leeyahay? Miyuu markuu xilka ka degay isagu la tegayaa? Sow qarankan iyo ummadda looma dhisin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.